Hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil iyo dowladda hoose ee Berbera iskaashanaya ayaa maanta si wada jira u gubay saliid cunto wakhtigeedii dhaaftay, taasi oo taalay dekadda magaalada Berbera. Isuduwaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee gobolka Saaxil, Sahal Cali Warsame, ayaa ka warramay badeecaddan ay maanta gubayaan iyo weliba qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay.
Maanta waxaanu halka ku gubaynaa saliid ay leedahay shirkadda AFG Feres AFG oo dhan 393 kartuun, calaa kartuunna ay ku jirto lix xabadood. Waxaan jecelahay runtii waxa weeye waa markii afraad in bil gudaheeda ee aanu halkan wax ku gubno. Taasina waxay u tahay tusaale ama markhaati u tahay dardargelinta hay-adda iyo shaqada qaabka ay u socoto. Run ahaan waxa weeyaan waxa aan ganacsatada iyadoo shuruuc cusub kolleyba dhaqso loogu soo jeedin doono oo la samayn doono shuruuc cusub oo wax laga bedeli doono nidaamkii hore aan wax u baari jirnay iyo systemkii hore wax loo eegi jiray, taasina ay soo socoto. Kolleyba digniin waxaan u farayaa garaan leeya ugu baaqayaa ganacsatada in macnihii ay alaabooyinka dekadda iskala baxayaan.
Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, ayaa sheegay in mar walba ay dowladda hoose ay ilaalinayso in badeecadaha wakhtigoodii dhaafay la keeno suuqyada, islamarkaasina ay bulshada dhibaato u geystaan.
Sidaa hore loo sheegay, waa markii shanaad baan filaya ama markii afraad muddada bisha gudaheeda, bisha iminkayna dhaaftay sideedaad ee halkan wax ku gubno alaabooyin dhacay oo dhaydkooda xumaaday ama qoyaan soo gaadhay oo dhibaato kale maaragtay u timid. Saliidanna waxay ka mid tahay waxyaalaha damageku kusoo gaadhay dekeda dhexdeeda, oo runtii sharciyan markay qolada quality controlka ama hay-adda taya dhowrista tayadu dekeda marka laga soo saaro aanu kala wareegno si aanu u baabino, halkan ugu gubno, iyaguna goobjoog ay noogala ahaadaan. Runtii waanu aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa wada shaqaynta naga dhexaysa hay-addaas iyo runtii ganacsatadaba.
Hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee Somaliland ayaa dadaallo xoogan ugu jirtay sanadkii aynu soo dhaafnay sidii ay u ilaalin lahayd badeecadaha kala duwan ee muddo dhaafka ah ee suuqyada soo gala. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.